في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
كل واحد
Mid walboo hadda naga mid ah waxa uu samaystay khito uu ku xifdinayo Qur-aanka, laakiin waxaa jira saddex arrin oo muhiim ah, waajibna nagu ah dhammaanteen inaan raacno khidooyinka Qur-aanka iyo safarkeenna xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Arrinka koowaad ee muhiimka ah waa inaad koobtid khidadaada Qur-aanka.
المهمة
Ha dhibin naftaada. Maanta tusaale ahaan, haddii aad xifdisid laba bog maalintii oo ay ku soo maraan maalmo imtixaan ah ama ay ku soo maraan maalmo culays ka jiro qoyska, yaree, dhib ma lahan. Haddii aad akhrinaysid maalintii jus ama laba jus
راجع في اليوم جزء جزئين
oo aad aragtid inuu arrinkan kugu adkaaday, dhankay doontaba ha ahaatee, yaree. Koobistaasi waa muhiim. Arrinka labaad, ka faa'iidayso fursadaha dahabiga ah ee dhammaan inta aad ku jirtid safarkaaga Qur-aanka, adiga oo xifdinaya Qur-aanka. Sidee? Waxaa kuu soo galay Ramadaan. Ramadaanku waa bil Qur-aan. Siyaadi xifdintaada, ka faa'iidayso fursadaha. Waxa aad booqatay Maka iyo Madiina, boosaskaas quruxda badan ee muqadaska ah waxa ay kuu siyaadini xifdintaada iyo akhrintaada. Tartamada Qur-aanka muhiim weeye hadalkan, in fursad walba oo kuu timaada siyaadi xifdintaada iyo hamigaaga. Arrinka saddexaad aadkana muhiimka u ah, inaad joogtaysid khidadaada Qur-aanka mar walba inta u dhaxaysa wakhti ilaa wakhti kale.
دائما بين فترة وفترة.
Adiga oo xifdinaya Qur-aanka, adiga oo ku jira safarkan Qur-aanka, dheh: hadda ma ka dhabeeyey inay saxanto khidadayda? Hadda maanta ma u akhrinayaa si sax ah? Hadda markii aan jeexday khido inaan xifdiyo sanad ama sanad kadib Qur-aanka, hadda ma u socdaa si sax ah? Weydii shiikhaaga iyo asxaabtaada kula jira, kuwaasoo kula baranaya Qur-aanka.
هذه الثلاث
Saddexdan arrin aad iyo aad ayay muhiim u yihiin adiga oo xifdinaya Qur-aanka. Ilaahay iidankii, haddii aad joogtaysid saddexdan arrin, Rabbiga kownkan ayaa kuu fududayni dhammaan khidooyinkaaga, Ilaahay iidankii.
ييسر لك كل خطتك بإذن الله تعالى.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم.
نحن
Hadda waxaan ku sugannahay markaska.
مصطفى أفندي.
Markaskan waxa uu u gaar yahay xifdisiinta dhallinyarada iyo wiilasha kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dhammaantiis. Laakiin waxaa la yaab ah markaskan in Qur-aanka lagu xifdin hal sano oo dhammaystiran. Waa dowro dhammaystiran oo ka kooban hal sano, 35 arday oo xifdinaya Qur-aanka, laakiin ma aadayaan guryahooda. Waxay degganaanayaan booskan, waxay ka cunayaan booskan, Qur-aanka waxay ku xifdinayaan booskan ilaa ay dhammaystirtaan xifdinta oo dhan dowradaas kadib. Aniga markii aan arkay markaskan kadib, waxaan jeclaystay inaan la kulmo mid ka mida macallimiinta iyo sheekhyada markaskan, ilaa uu iiga sheekeeyey qaabka siday ugu noolaanayaan ardaydu maalintooda oo dhan markaskan, sidayna u dhammaynayaan xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
حسين أستاذنا.
Macallinkeenna, maxay tahay qaabka aad raacdaan maalin walba ee xifdisiinta dhallinyarada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala? Waxaan barnaamijkeenna bilaabnaa wakhtiga salaada tahajudka. Marka hore waxay tukanayaan salaada tahajudka, ardaydu way tukani, kadib waxay bilaabayaan xifdinta ilaa wakhtiga salaada subax.
Markii ay gutaan salaada subax kadib, xoogaa ayay nasanayaan.
حتى وقت صلاة الصبح. بعد أداء صلاة الصبح يستريحون قليل.
Waxaa nala jooga arday ka mid ah markaskan barakaysan, waxa uuna ka soo jeedaa Jumhuuriyadda Tajikistaan. Magaciisuna waa Cabdiraxiim. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka oo dhan. Waxaan doonaynaa inaan ka maqalno akhrintiisa Qur-aanka.
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Meeqa baal ayuu xifdiyaa ardaygu maalintii? Markii uu yimaado arday madarasada, annaka waan imtixaanaa. Tusaale ahaan, hal baal oo keliya meeqa saac ayuu ku xifdini? Kaasi waa imtixaan. Markii uu ku xifdinayo saacad ama 2 saacadood, waan qaabilaynaa ardayga. Waxaan ku xidhaynaa maalin walba 9 saacadood oo xifdina, maalin walba ku dhowaad 3 ilaa 5 baal inuu xifdiyo.
يوم 9 ساعات حفظ، وفي كل يوم تقريبا ثلاثة، بين 3 و5 صحيفة يحفظ.
Aniga gudaha Turkiya waxa aan maray markasyo badan. Dhabtii waxa aan ka faa'iidnay aniga iyo walaalahayga kooxda shaqada. Waxaan aragnay qaabab badan gudaha Turkiya ee xifdinta. Markaskan waxaa lagu xifdini sanad dhammaystiran. Sanad dhammaystiran ardaygu waxa uu dhammaynay xifdinta kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo marnay qaabka Cuthmaaniga ee xifdinta. Waxaan soo aragnay qaabab badan, dhammaantoodna gabagabada waxay ku soo aroori xifdinta iyo u adeegista kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaana la fadhiya qaari ka yimid Indunuusiya, magaciisuna waa Nuuri Zamaan. Waxaan weydiiyey, goormaad xifdini Qur-aanka? Ma xifdisay Qur-aanka mise waxbaa kuu haray? Waxa uu yidhi, waxaa ii haray 23 maalmood ilaa aan dhammeeyo Qur-aanka Kariimka oo dhan. Waa arday ka mida markaskan. Markaskan sanad dhammaystiran waxa uu ardaygu joogi halkan ilaa uu xifdiyo Qur-aanka Kariimka oo dhan. Waxa uu leeyahay, waxaa ii haray 23 beri. Waxaana la weydiisanay inuu anfaco xifdintiisa Qur-aanka.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
جميل جدا.
Aad bay u qurux badan tahay inaad aragto qof ka soo tegaya waddan Indunuusiya ilaa Turkiya ilaa uu xifdiyo Qur-aanka. Waxa uu ku dadaalayaa Qur-aankan. Waxa uu og yahay in Qur-aanku inuu yahay midka uu ku farxi adduunka, midka uu ku liibaani dunida iyo darajadiisa aakhiro. Kuwani waa caddaymo. Ma aanaa imaanin halkan aniga iyo walaalahayga ilaa waxaan u nimid inaan ku dayanno kuwan. Allaha xifdiye.
حفظهم الله تعالى.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ، ما أسعد الحفاظ في الأزمان.
Intee ayaan rajaynaynaa inuu guri walba ahaado xaafid xifdisan Qur-aanka sida Cabdiraxmaan Jamaal, kaas oo aan kula kulmay Jamhuuriyadda Masar? Waxaan u riyaaqay sheekadiisa. Nooga sheekee bilowgaagii Qur-aanka, Sheekh Cabdiraxmaan.
حدثنا عن بدايتك مع حفظ القرآن شيخ عبد الرحمن.
Waxaan bilaabay xifdinta Qur-aanka aniga oo jira 7 sano. Waxaana ii bilaabay Sheekh Saciid, waa aabbaha Maxamedka yar, haa, ee xifdiyey Qur-aanka isagoo oo jira 8 sano. Waxaan ku biiray aniga oo galaaska saddexaad dhiganaya. Waxaan Qur-aanka dhammeeyey aniga oo galaaska shanaad dhiganaya.
ثالثة ابتدائي، وختمت القرآن في سنة 5 ابتدائي.
عمرك كم؟
Da'daadu intay ahayd markaad dhiganaysay galaaska shanaad? Ilaa 11 sano. 11 sano waxaad ku xifdisay Qur-aanka oo dhan. Kadib waxa aan bilaabay inaan barto tajwiidka. Waxaan dhammeeyey barashada tajwiidka aniga oo dhiganaya galaaska saddexaad ee dugsiga dhexe. Kadib waxa aan aaday Sheekh Cabdiraxmaan Bedri si aan uga barto qiraa'ooyinka 10-ka ah.
ذهبت إلى الشيخ عبد الرحمن البدر.
نعم.
بتعلم عنده القراءات العشر.
ما شاء الله تبارك الرحمن.
Haye, ma bilownaa imtixaanka?
تفضل.
الله يبارك فيك.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Tani waa suuradee? Su'aal fudud.
البقرة.
نعم.
Nambarkeeduna waa su'aashii hore ee waa 120, aayadda 120aad.
آية 120، ما شاء الله.
Waxaan weydiiyey su'aal suuradda Albaqra ah. Kaamilidda Sheekh Cabdiraxmaan Jamaal waxa uu akhriyey.
جمال قرأ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى، فقال هي من بداية
Waxa uu dhahay waa bilowga bogga, waana aayadda 120aad. Waxa uu xifdisan yahay Qur-aanka sidoo kale nambarka aayadaha. Waxaan Alla weydiisanay inuu xifdiyo.
أن يحفظه.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Waa suuradee midaan?
سورة النحل.
Waa aayadee? Bilowga su'aashii aayaddii hore, haa, 121. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Aad bay u qurux badan tahay inaad la fadhiisato qof kaamilay oo xifdisan Qur-aanka. Dhabtii kuwa xifdinaya Qur-aanka laakiin aanan akhrinayn Qur-aanka uu ka lumayo, waxa aad weydiini meel ka mid ah, mana garanayo inuu ka jawaabo. Farqi weyn ayaa u dhexeeyo inaad la fadhiisato dadka Cabdiraxmaan oo kale ah, qalbigiisana ha ku sugo Qur-aanka. Waxaad ka heli inuu kaamilay Qur-aanka. Kana dhabtii waa xifdinta dhabta ah markii uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala.
نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Waxaa lagu xifdiyey laabaha kuwan oo kale. Rabbigay ha ku suga qalbigiisa Qur-aanka.
تحفظ
Waxaa qurux badan adiga oo xifdinaya Qur-aanka inaad dareentid muxuu Alla ku siini oo aad leedahay maxay yihiin ajrada aad ka heli xifdintaada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxa uu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkii akhriya hal xaraf oo ka mida kitaabka Alle waxa uu leeyahay ajir. Hal ajir waxaa loo labalaabi 10 jeer. Ma odhanayno alif laam miim xaraf, laakiin alif waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Yacnii alif laam miim waa 30 ajir. Allana qofkuu doono wuu u labalaabaa.
30 حسنة والله يضاعف لمن يشاء.
Iga maqal aniga, waa meeqa xaraf Qur-aanka? Waa 320,000 oo xaraf Qur-aanka oo dhan. Jirka fadliga Rabbi waxa uu ku siiyey xadiiska uu Rasuulku noogu sheegayay sala Allahu calayhi wasalam, haddii xaraf walba uu yahay 10 ajir, waxa uu noqoni 3,200,000 oo ajir. Yaanan rabin ajirkaas?
منو فيكم ما يبي هذا الأجر؟
Xaafidul Qur-aan ou dareen fadligan weyn ee xagga Alle kaaga ahaaday. Ma jiraa mid naga mid ah hadda oo aanan bilaabin xifdinta Qur-aanka?
القرآن.
قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا، درب السعادة كل حين. منه شفاء للصدور، برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين. منه شفاء للصدور، برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب، درب الصواب، من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا